Yes, caawa hal ciyaar gudaheeda, caawa hal ciyaar gudaheeda aa laba mar farxay. Xilli dambe waay, 8 saac waa, wax iga gala ma lahan. Haafkaan biidi hore neefta igu xirteen. Maxaad ka dheefteen he? Maxaad ka dheefteen? War ani Atletica ani ahay, ma niyad jabo, ma quusto. Inkastoo caawa cara aan bastee la ahay oo aan u baahna inaan guuleysto caawa, markii loo fiiriyo hafkaan biidi hore qaabka aan ku bilaaway, guul aa u qalmay. Laakiin maxaa dhacay hee? Wixii caawa qornay aa dhacay meeshaan. Kulankan kulanka ka horeeyana adoo iga badin rabo oo ciyaarta gool ugu leh, maxaa dhacay? Daqiiqadii ugu dambe inaan kaa bareejo oo aan ku saaray isla ninka hadda kaa li Sortla arrintii goolkaas kaa dhaliyay ciyaarta ka horeysa. Xasuuso akhtu shayza. Aniga waryaa, aniga ma bootay waryaa, inkastoo lii cadaabe. Wallaahi saaxiib yaalo, midda kale marka laga soo tago caawa bareejahan caawa aan ka qaata Barca, marka laga soo tago saaxiib, Barcelona wallahi ka xuwaay, wallahi Barcelona ka xuwaay. Ummadii oo dhan aa yaabtay. Hafkaan biyada hore goolasha dhaqsida aan dhaliyey maxaa u dhalisay aa iga raacday. Haddaa wallahi waxaan mar niid waxaan iska dhakaale, haddiiba dhaqsidan laga soo bareejana oo lagu saarnay, maxaa u dhalisay ay qabatay goolasha? Siday u caboon yihiin, sida u ordayaan, siday gool ugu ooman yihiin, mentalitygooda sida uu yahay. Barca caawa haddii bareejahan ay galanna, Barca ciyaartooda ma galne. Hansi Flick caawa bareejahan asaga gacantii caawa isku geliyey. Khaladaadka uu caawa u sameeyey awgiis, macalinkaas waxaa ka barto dadka dhan asaga eedeena caawa. Laakiin marka si loo fiiriyo, aniga Atletica hadda annaga waa dadaalnay. Muhiimadeena annaga intaan leh waa anaga waxaa Atletica oo nagu bixiyey khataatadan iyo buuqan waa anaga inta badan leh kuwa tiican ciyaarno. Hadda caawa Barcelona waa iska haysta ujeeda, Ilaahay barajaan iska haysi madida madida aniga. Marka muuqaalkan hadduu ilaa xilli dambe waaye, waxyaabo badan iskula fiirin doonaa. Pedriyaan ka hadlaa, Yamaalaan ka hadlaa, kooxda Atletican ka hadlaa, Hansi Flick qaladka u galay, yuu ahaa ciyaartooy caawa u fiican, saddex ciyaaran caawa aan ka yaab. Muuqaalkan wax badan iskula fiirin doonaa, inkastoo xilli dambe ay tahay. Haddii aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir jiraankan u follow dheh. Hana ilooyin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabanaqa oo furto. Waaya, ciyaarta hadda aan gudagalo. Pedri Gonzales, aniga hal midaan fahmi waa saaxiibayaal. Pedri inta badan leh waa arkaa kubaddiisa. Waxaa is leedahay Pedri shan qofood miya? War kubadda waa sharaxa raacashaha haddii imaado waa kaaga horreeya kubadda, asaa kaa soo qaadayo, meel kasta waa taagan yahay, kubadaha uu dhiibay aqligaa diidahay. Midda kale, qofka ku dhaho Pedri kubad ma caawiyo ama wax ma dhaliyo, iska ilow. Pedri inta jeer uu kubad baasayo oo gool u qalantay oo aan dhalinayn, aqligaaga diidaa. Pedri laba kubad, saddex kubad, ciyaar kasta saddex kubad, laba kubad oo dhiiba. Oo mar waxaa jirtay cirib inta ugu wareejiyey ninkii dhahay Raphinha, Raphinha tiir inta rido, Jimenez inta isku dhigay, kubad banaan ku bixaysa. War Jimenez daafaca waaye, waato Raphinha qoslayo. Raphinha warniyo, Raphinha warniyo, adduunka qof kasta hadduu ugu talagalo waa isbedeli karaa. Ka war laba caawin uu caawa Raphinha uu sameeyey. Kubadna waxaa jirta haddaa inta mid Atletico u ciyaaro daafac inta saansaan la dhahay, iridda inta loo soo dhigo Lewandowski oo laba iska cunin doonaa. Barcelona caawa haafkaan bida hore waxba iima say rabeen runtii, si u ciyaareen aqligaaga diiday. Inta badan aniga meeshan waxaa u fadhiya waxaana maxaa qiray mogtay Barca kubadda inta iga haysatay, weerarka ugu badan iida hayso. Sidoo kale kubadahaas isku fahmayaan Martinez iyo Cubarsi. Waxaa u malaysaa 20 sano inay isla ciyaareen u malaysaa si hobsaadka ugu baxayaan. Inkastoo hadda filimkooda ay u cun waqtida u dambeysa oo aan lahay, haddana waxyaabaha ciilka igu dilaya waxay tahay kubadda ani marka aan haysto dhaqsi kubadda meel qaldanaa geenaa, halka iyaga kubadda markay hayaan Pedri, Olmo, Raphinha, Yamal, Lewa, ha kubadda halisa waaba. Midda kale, bal meeshaan ma aaminaysaa ciyaartan? Bal fiiriyaa daqiiqadii shanaad markay ciyaarta maraysay iyo 52 sakiin aan laba goolaan dhahay. 41 daqiiqa markay maraysay ciyaarta waxay saddex gool iyo laba gool ahayd. Waa markaan kuleeyahay waa inaan gool dhaliyo, xitaa waa ka shalayna markaan kuleeyahay maxaa u dhalisay ay qabat. Mara waxaan isdhahay kaale caawa lix ilaa iyo shan ma caawa lagu wanaa isdhahay, inkastoo marka dambe ciyaarta ay sii noqotay. Midda kale, aniga hadda Atletic aan inta badan leh mentality la isku dhaafiniyo. Hadda fiiriyaa caawa macalinkaas Atletico Madrid asagoo goolashiisa laga dhaliyay, xaaladda ku adkeed, ciyaarta maray ahayd 4-3, may 4-2 ciyaarta maray ahayd, haddana macallimiin qaar baa iska fadhiisanayo, waayo adoo laba gool hormar in afar lagugu bedelo wadnaha ku xanuun lahay. Ase ma nasan, wuu soo istaagay. Macallin nuucaasaa lagaa dhahaa inuu kooxda dhiirigeliyo, uusan isdhiibin ilaa ciyaarta arbitra uu firimbi uu ka dhameynayo. Bal marka meeshaan fiiriyaa, waxaa marka dhacday daqiiqadii 19aad iyo 21aad ciyaarta aniga waa bareejiyeyba. 21 daqiiqa ciyaarta markay maraysa aniga waa bareejiyeyba. Daqiiqadii 40aadna waxaa goolkii guusha ii dhaliyey ninkii idhahay Martinez, waana goolkii ciyaarta marka hafkaan bila maray hadaleynta badan dhali waaye. Waana qof walba oo runtii goolka ku cabsada goolkan u ahay. Yaab ciyaarta noqotay, koox laba gool loo hormaray oo ciyaarta saddex gool ku bedeleen intii aan la gaarin hafkaan bid, wax yaab leh noqotay. Goolkii afaraadna oo ciyaarta niyad u yeelana waxaa dhaliyey Lamine Yamal la dhaliyey. Laba nin oo hortiisa taagan saansaan inta dhahay horadan u soo qaatay, lug beenaa gelinay liinumaa, laakin teersadan kubadda iridda loo soo dhigay Lewandowski xoog iyo juhdi badan kama qaadan buu ku taabtale, iyagoo iska baashaalaya marka dambe raaxaysanaya oo goolhayaha saas iska baashaalaya. Maxaa ku dhacay? Intaa wixii ka dambeeyay Ilaahay wuxuu qadaray marka in ciyaarta goolkii barajaha aa helnay oo 4-4 ciyaarta. Anaga hadda saamaa ku qanacsan, afar afartaa ku qanacsannahay marka loo fiiriyo in nagala badi lahaa.
Sababtoo ah Barcelona caawa inay badiyaan u qalmin, awoodda la soo baxeen iyo mucjisadii caawa ay ahaayeen. Bareejahan caawa aan ka helna nasiib aan runtii leenahay. Laakiin runta marka laga hadlo, saaxiibyaalow, qof walbo iga dambeeyo ogow in ay Barcelona koox bilaaya ay tahay. Ragga caawa arka hafkaan biyada hore, raggaas, saaxiibyaal, wax badan ay sii sokaan wallahi ay samayn karaan. Marka loo fiiriyo qaladkii uu caawa u galay ninkii Elian Hansi Flick, waxaa isweydiinaysaa, waxaa ku caawa qaladka uu taaga beelsheegu maxaa waaye? Inta badan horta bedelada marka qaar waa ku faa'iidaa, marka qaar waa lagu khasaaraa. Hansi Flick caawa maadaama ciyaartooydiisa dadaal dheeraad ay sameeyeen, awood fiican ay soo bandhigeen, waxaa la rabay in ugu yaraan uu bedel keli Ferran Torres. Ferran Torres caawa waxba uu sameyn, waa ka jabnad. Laakiin ninkii dhahay Olmo dhexda kubadda isaga xakameynayay. Markii Pedri laga imaado, nin kale oo mas'uuliyadda qaada kooxda uu ahaa, imtixaan uu ahaa in caawa Pedri adhahay in caawa Olmo uu bedelo, yacni qaladkiisa ahayd ninka ay leeyihiin Hansi Flick. Hadda marka ciyaarta 4-4 waaye, ciyaar wanaagsan waaye. Waxaana hadda dhiman lug kale oo waxaa dhiman oo kala baxa hadda dhiman. Hadda caawa Barcelona inay iga badaysa wax qurux badan miyay ahaaneen? Laakiin 4-4tan ciyaarta kale ay qurxin doontaa. Weliba ciyaartaas kalena ninkii raaya ah ani adinka aareerka u hari doono. Ogaadana ninka caawa ciyaartan ka saxda nasiib darana oo ayaan darana. Waxay ahayd caawa ciyaartan ciyaar layska lii, sideed goolay ahayd labada kaambiba hal mar ciyaartan caawa lagama jeesan karin. Marka runtii Atletico intaana ku jecla runtii, waana sababta u taageer Atletico. Markastoo la ciyaar isku badeeda runtii ma niijawaayaan, mana ku caajisaysa. Hadda habeenka aan Champions League la ciyaari doono adiga uu soo fiir. Marka taageerayaasha Atletico waxaa leeyahay hambalyo, kuwa Barkan waxaa leeyahay hambalyo, maadaama dhibcihii aan kala qaadanay. Sidoo kale caawa kooxda Chelsea ugu dambeyn runtii waa badiyeen. Chelsea waayadan dambe waa ka caayeen, waa ku faayeen, waa ka caayeen, waa ku faayeen, oo xaaladda runtii aad ugu adkeyd. Laakiin macallin Enzo Maresca iyo Chelsea iyo taageerayaasha, qof walba wuxuu ka fikirayaa markii uu dhammaanaya xilli ciyaareedkan inay ku dhamaystaan booska loogu soo baxo Champions League, oo ma jeclaan lahayn inay ku dhamaystaan Champions League meel aan soo bixin. Tusaale kale booska shanaad oo kale iyo lixaad iyo maysan jeclaysan lahayn. Hadda caawa waxay ku jiraan kaalinta afraad ku jiraan. Weliba Chelsea hadday iska badan lahayd udhuxugaa xataa kulan ugu dambe hadday badan lahayd, xitaa Nottingham Forest booska kala bixi lahayd oo saddexaad iyo runtii ay ku jiri lahayn. Laakiin dhibka jira wuxuu ahaa gooli dhalinayaan, waa laga barajana, waa loo saarnaa. Inkastoo ciyaartooda caawa aan daawanaynin oo baarka xoogaa qaybta dambe dhan aan ku mashquulsanay, haddana koraan ka arkay oo Chelsea caawa runtii gool fara badan dhalinaysay, oo Kuku iyo midka ay leeyihiin Kuriili iyo Colwill kan iyo caawa arkay oo runtii waqtigooda qaadana oo runtii oo raaxaysanaya. Marka guusha caawa ee Chelsea gaartay maxay ka dhigan tahay? Waayahay, waa kana meesha galan fiiri. Marka aan kuleeyahay Chelsea chance badan iska khasaaray markaan waay, iyagoo Chelsea waayada dambe dhan laga badin ama xaalad ku adkeyd Nottingham Forest iyo hadda fiiri hal dhibic bis iyaga u dhexeyso, inkastoo Chelsea 27 kulan ay ciyaartay oo Nottingham Forest 26 game ay ciyaareen. Hadda right now City hadda laga sareeya. City hadda dhibco dambe inay lumis uma furno, sababtoo ah right now hadda 46 ay leedahay Chelsea, halka City ay leedahay 44. Haddii marka Chelsea ay nasiib leedahay oo Chelsea ay rabto in Champions League ay usoo baxaan, ha ku duceystaan beri in Man City waxay la ciyaaraysaa Tottenham ay la ciyaaraysaa. Man City waayadan dambe la baarinaya, shacab ahayd, qof kasta uu garaacayay ee la ciyaaraysaa Tottenham. Haddii marka Man City xataa beri bareej la geliyo, Chelsea waa ku filan tahay, waa ka badan tahay. Xitaa haddii maxaa la isheeg ee Chelsea ee adhe Man City laga badina, wax weyn runtii ay u taraysaa kooxda The Blues ee Chelsea. Waxaana laga yaabaa in booska afraad ku dhamaystaan. Weliba Chelsea hamigooda ha ka dhiga xataa in saddexaad ay galaan, maxaada hal dhibic bis saddexaad u jiraan. Nottingham Forest next game ha u rajiyaan in Nottingham Forest laga badiyo ama idin bareej la geliyo. Ninkii ahaa Federico Valverde haddana kulanka habeen dambe ee kooxda Real ay ciyaari doonto, la ciyaari doonto kooxda Real Sociedad, haddana ma ciyaari doono sida warar qaar ay sheegayaan. Yani waxaa loo badin doonaa in haddana kulanka uu nasan doono. Kankii ka horreyn oo aweedeen wuu nasanaya oo musan ciyaarin. Waxaa isweydiinaysaa, warniyo kaala taaga yarkan dhaawac ma haysta ma asleedahay malqarinayo talow? Ninkan koley dhaawac weyn oo saas u weyn ma haysto, xoogaa xanuun runtii wuxuu ka dareemaa muruqa. Saa aweed marka in khatar la geliya la diidaya. Ninkan waa shaqeeyey kulamada Champions League labada lug ee kulanka Man City kii horeeyey kusii horeeyey waa ciyaarayay. Marka ninkan inta badan leh ma nasanayninbo Doon. Marka ma rabo inuu wax khatar ah u geliyo ninkan ay leeyihin Valverde, ha iska nasto. Hadda waxaa waa asaga waa laga maarmaa aan ahaanteeda, waayo kulan weyn ba kuma soo wajahan markaan kooxda Real Madrid ilaa marka laga gaara Champions League mooye. Dhanka kaleeto macalin Don Carlo wuxuu aad u amaanay wiilkan ay leeyihin Raul Asensio. Nolosha waa tanaa, weliga Allah marka lagu leeyahay dhiibin markaan oo kale waayo. Yarkaan inta badan leh isagoo ismuujiyey oo markuu liiga ciyaaray afar kulan, shan kulan miya, clean sheet samaystay, bandhigiisa uu haysar uu ahaa, haddana keed la gelinaya. Wuu dulqaatay, wuu dulqaatay. Maantana waa kana Don Carlo isaga afkiisu ku amaan, wuxuu leeyahay ciyaarahan fantastic waa Raul Asensio. Qof walbo anagana mid runtii Raul Asensio kubadiisa u riyaaq uu taagan yahay. Don Carlo sidoo kale wuxuu aad u amaanay wiilka ay leeyihin Endrick. Ani ninkan waa iga yaabiyey, Endrick oo keedka ficiisa uu kaga reebo uu amaanaya. Wuxuu leeyahay mataqaa Endrick waa ciyaaraha cajiiba, wuxuu noqon doonaa weeryahan fantastic ah, shaki igama jira arrintaas. Sidoo kale wuxuu isaga leeyahay xifrad kala duwan marka loo eego Rodrigo iyo sidoo kale Vinicius Junior. Wuxuu noqon doonaa number 9 weyn oo runtii uu noqon doonaa uu leeyahay. Marka macalinka runtii wuxuu saadaalinayaa mustaqbalka Endrick, inkastoo hadda taan mustaqbalkaba marka laga soo tago Endrick dadaalkiisa, haddana macalinkan ay ku xiran tahay. Qofka markaa biniaadamka markaa kalsooni siisid, wax badan leh qofka noloshiisa u qabsan karaa. Laakiin qofka haddaa keed ku heshid, qofka xitaa niyad ahaan runtii u dhimanaya isaga iyo Arda Güler. Macalinkan godob weyn ilmaha ka galooya. Xitaa kulmada noocan oo kale ah waxaa fiican hadda fiiri kulanka Copa del Rey gool, inkastoo semifinal uu muhiim u yahay, waxaa fiican haddana.
85-too kale inama xataa iska keentid, wax un way qabanayaan. Yani iyagana waxay u taraysaa, adigana runtii waxaa waaye eedaa runtii aa kaaga degayso. So laakiin Don Carlo waxaas asagama qoro. Mbappe, Vini, Rodrigo iyo waxaa laga yaabaa inuu hal mar bis bedela laga yaabaa ninka ay leeyihin Rodrigo. Inta kale ciyaarta inay dhamaystaan laga yaabaa 99%. Marka nasiib waxaan orajeynayaa. War waxaa jiro waqtidii ugu dambeysay meelaha dhan gilgilaya jira. Warkaana waaye Victor Osimhen. Waxaa ogtihiin ninkan shakhsi ahaan Napoli inuu leeyahay, laakiin amaha uu ku joogo kooxda ee Galatasaray. Laakiin wararka waxay sheegayaan wuxuuba ninkan rabaa ama afkiisa uu ka caddeeyey inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Manchester United. New ma joogtid, war meeshaas meel la aada ma aha, war meeshaas ciraa kaaga soo baxayso, meeshaas dab yar ma yaallo. Laakiin saas ay tahay ma sheegin. Haddii horta asaga naftirkiisa inta badan leniyo weeraryahanka weynka ee markaas moogtahay, yani asaga mas-uuliyaddaa saaran wax badan uu ku qabanaya. Weeraryahan Manchester United, weeraryahan Manchester u baahan tahay. Bruno Fernandes keligiis meesha ku dhintay. Maanta haddaa haystid weeraryahan seasonkii kuu dhalin kara 20 gool, 15 gool ugu yar, 25 gool hadduu kuu dhalin karo weeraryahan aa haystid, faca waa la xifaaltami kartaa, maana waa la xifaaltami kartaa. Kulmada adigu ku moodeysaa, wax badan uu kuu qabanayaa. Yani isaga naftirkiisa dani u tahay, mentality uu leeyahay weeraryahanka weynka. Laakiin markaa cunigan aa keentid wax isbedela mala. Marka Victor Osimhen Manchester United wuu idin rabaa, adinka idin taala. Marka haddaa qaadan lahaydin iyo haddaa iska dhaafi lahayd idinka xataa si 100% urtiin. Sidoo kale Alexander Isak waxaa leeyahay wuxuu jecel yahay asaga ku biirista kooxda Liverpool, laakiin Liverpool xitaa waxay rabaan marka ay ka takhalusaan Diogo Jota iyo Nunes inay usoo jeestaan ninkan leeyahay Isak. Isaaqna runtii keligood ma rabaane, kooxa badan oo Arsenal qayb ay ka tahay iyo Barcelona ah Isak aa rabaan. Laakiin runtaa waxay tahay Isak wuxuu asaga rabaa kooxda Liverpool uu rabaa, waana meesha uu ka heli kara, waa ninkan chance ugu fiican leh waay. Laakiin dhibku jira wuxuu yahay Newcastle waxba lagama iibsan karaayo. 180 milyan ee ku dhehe daar, yani ninkan ku rabaa, mar wuxuu ku leeyahay 150 milyan ku rabaa. In ninkan ay koox hesho aad u adkaan doontaa. Hadday dhacdana waa in ninkan lacag badan ay ku iibsadeen, waa wax ka dhexeeya runtii malahan. Dhan kaleto, kadib caawa markii aan la ciyaarna kooxda Barcelona, yaa noogu xigi doono haddana aan la ciyaari doono hadduu Ilaahay u yiraahdo? Waxaa hadda Barca markaan la ciyaarna noogu xigi doono hadduu Ilaahay yiraahdo Athletic Club noogu xigi doonto. Kadib waxaa la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid. Maxaa nasanaba Barkaan la dheelnay, haddana hal mar koox yara ku nasan, Athletic Club ku nasanay. Mar kale haddana waxaa la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid, haddana waxaan la ciyaari doonaa Celta, Getafe ku nasan doonaa, haddana mar kale Real la ciyaari doonaa, haddana markaa Real abaaw abaaw waraa Real iyo Barcelona isku xigaan laba kulne. Okay, markaa Real la ciyaarno, Barca haddana la ciyaari doonaa. Barca kulan kale haddana uu soo iman ka waran? Haddana Espanyol la ciyaari doonaa, haddana markaa waxaa la ciyaari doonaa Barca. Hala yaabee saddexdan kulan ee Barcelona la ciyaarayo, midna waxaa waa Copa del Rey oo la soo dheelay, labana waxaa waaye mid Liga waaye, midna waa Copa del Rey lugtiisa labaad waaye. Martin Odegaard, kabtanka kooxda Arsenal, waxaa la weydiiyey midkee jeclaan lahayd inaad ku guuleystid, Champions League ama Premier League? Wuxuu dhahay labadooda baa jeclaan lahaa inaad ku guuleysto. Waa jeclaan lahaa, waxba laguma qaado, wax walba waxa lagu bixiyaa dadaalkooda, khaasatan labada koob aan leedahay ani waa rabaa Odegaard. Ya labadan koob waxay qayb ka yihiin labada koob ee ugu adag waay. Yani koobka la dheelo Champions League-na waa koob cajiib oo kooxo yar waaweyn isugu imaanaya waay. Koobka Premier League-na waa ogtihiin, waa koobka ugu adag ee shanta horyaal Yurub laga ciyaaro waay. Marka ma sahlan labadooda inaa marka aa qaado Odegaard, shaqo badan runtii u baahan tahay. Midda kale, keliya Marcus Rashford asagoo saddex kulan bis u ciyaara kooxda Aston Villa wuxuu leeyahay laba caawin uu leeyahay, halka Luis Diaz iyo Phil Foden iyagoo dhowr kulan, dhowr iyo 20 kulan ciyaare, iyagana ay leeyihiin keliya laba caawin. Xitaa ha ka reebin Nkunku iyo Jack Grealish iyo caawin intaa kasii yaray leeyihiin kuwaasba. Soo marka Rashford runtii ciyaaraan dadaala waaye. Waxaa la dhihi karaa markii United joogo hadda boqolaal jeer uu ka fiican yahay. 9 sano ka hor maanta oo kale Marcus Rashford wuxuu u saftay kooxda Manchester United kulankiisa ugu horreeyey, wuxuuna markaa dhaliyey laba gool oo runtii ku dhaliyey tartanka Europa League. Weliba ninka ay leeyihiin Marcus Rashford soo ifbixiisa wuxuu ahaa runtii ciyaaraan cajiib ah. Weliba ninkan maqaamka uu lahaa cid lahayd ma jirta markuu soo baxay, laakiin Rashford waayihiisa waxaa la degay caajis fara badan leh iyo waxaa la degay iyo yacni marxalado kala duwan oo noloshiisa oo soo mar awgees oo ninkan bandhigiisa runtii hoos ugu dhacay. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay ninkii ay dhahayaan Paul Labile Pogba inuu ku biiri karo waqtiyadii soo aadan leh kooxda Inter Miami. Inta badan ninkan kooxlan u ah runtii kadib kooxda Juve koox muusa helin ninkan xaaladda yar yani ku yar adkeed. Hadda marka maadaama ninkan hadda tan yani waayadan dhahay Inter Miami ku biiraya, iyadoo warka sidii laisku maraayo uu hadda ninkan wuxuu safar lasoo galay ninka ay leeyihiin David Beckham, malkiilaha kooxda Inter Miami, taasoo marka qof walba uu isleeyahay yee hadda ninkan marka kooxdaas uu ku biiri karaa. Dadka inta badan saasay hadda u fikirayaan. Marka Pogba iyo Messi waxaa laga yaabaa in hal koox aan ku aragno. Weeraryahanka kooxda Atalanta Lookman, ninkan waqtidii ugu dambeysay wuxuu ahaa ciyaartooygii loogu hadalhaynta badnaa u ahaa, kadib markii hore hor khasaaray kulanka Champions League ee kooxdiisa la reebayay. Kadib macalinkii Gasperini aad u canaantay, weliba hadal uusan u qalmin oo ku dhahay ninkuu saas u caanaya seasonkan muxuu sameeyey mataqaanaaye ardadka Afrika necba. 29 kulan markuu ciyaaray Lookman, 17 gool waa dhaliyay, 7 caawin waa sameeyey, 24 gool uu ku lug yeeshtay marka lasku dar gool lii caawin. Weliba seasonkan toddoba jeer uu ku guuleystay xidig ugu fiican garoonka. Ninkaas uu leeyahay marka wuu caynaya ka waran.
Bini aadanka war Ronaldo iyo Messi aa war khasaarino intuu joogaasa ninkan. Marka qaabka u dhaqma Gasperini qaab fiican runtii ma ahayn xidigan ay leeyihin Lookman, laakiin asaga runtii go'aan uu gaar isaga horta marka horeba kooxda inuu ka tago mogta Lookman caadiyan. Lookman kooxo badan la raadinaya oo Arsenal ay qabi ka tahay. Marka asaga naftiisa wuxuu cadeeyey in markuu xilciyaareedkan dhamaado uu kooxda Atalanta gebi ahaanba uu isaga tagi doono. Sidoo kale waxaa jiraan beri, hadduu Ilaah yiraahdo, kulmo xiiso badan jiraan, maadaama beri taariikhda ay tahay 26-da Febraayo. Waxaa kulma mataqaanaa? War biri biri waaye, war biri maalin waaye. Nottingham Forest iyo Arsenal la ciyaaraya, kulan cadaab ah, Nuno iyo Arteta. Waxaa kaloo ciyaaraya Man City iyo Tottenham ciyaaraya, Tottenham oo xaris loo hayo oo waayadan Man City iskaga barta in la qaban doonaa. Liverpool iyo Newcastle, ar meeshaas ciyaara taalo, war meeshaas ciyaara taalo. Ilaahay nabad hanuu gaarsiiyo biri dhammaantiin caafimaad. Ciyaartooydan oo ku muuqato dhammaantood qandaraaskooda wuxuu dhici doonaa sanadkan hadda aan ku jirno ee 2025-ta, hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, ciyaartooydan shaxa laga sameey ka hor, war kuwan oo mid kasta primekiisa aan ku fiiri lahaa ka war saxwo, ama mid kasta primekiisa ku ciyaari lahaa. Yani hadda da waa qaar da isugu jiraan, qaar waayadooda soo dhamaysta, laakiin da yarna way ku jiraan, laakiin inta waxay u badan yihiin qaar waayadooda soo dhamaysta u badan yihiin. Kuwan nin kasta primekiisa shax laga sameyn lahaa ka war. Bal meeshaan fiiri, David de Gea ka war, goolahay fiican weligiisa ahaa. Taas shacab waay. Van Dijk fiir, imtixaan waay. Mijelkaas Crystal Palace ciyaar shacab waay. Taa fiir, imtixaan waay. Kimmich imtixaan kale waay. De Bruyne, Messi ka hadal ma lahan. Neymar iyo Ronaldo iyo Salahna ka hadal ma lahan. Marka ciyaartooydan ujeedad waxaa waa shaxa laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa inay hadda ku aragtid kooxahooda kooxa ahayn inaa ku aragtid laga yaabaa waqtiyada soo aadan, hadduu Ilaah yirahdo. Marka horta Mijelkaas ma sii jooga kooxdiisa Palace, wuu bixi karaa. Bayer Leverkusen taha ma sii joogi doono, wuu bixi karaa. Van Dijk wuu joogi karaa. Arnold T50 waay. De Bruyne wuu bixi karaa. Messi wuu joogi karaa. Kimmich wuu saxiixi rabaa heshiis. Salah wuu joogi karaa. Ronaldo wuu joogi karaa. Neymarna wuu bixi karaa. Marka waa sida qiyaasteeda ay ii sheegaysa waay. Xidigan ujeedada magaciisa waxaa la yihahdaa Olise. Wuxuu ciyaari jiray kooxda Crystal Palace. Bidix imtixaan aan kaftamayn waay. Inta badan taageerayaasha waxay la yaabaan ninkan isku joog dharka uu ku wato. Yacni waxaa qasab ah u fiirsan inta badan leh fanaanadiisa, buumihiisa, sigsaantiisa iyo kabihiisa kulli isku kala rabay. Sawirka hadda kankii ka hore cadaanka waa aragteen, kan madowga waa aragteen, kan guduudka fiiri. Inta badan marka dad badan aa arrinkan la yaaban, waxay leeyihiin maxay tahay sirta ka dambeyso uu ninkan Olise uu saan u sameynaya? Markuu ninkan imaaday Bayern Munich laacib uu kusoo baxay, caawin dhalisoo ka bixi lahaa habo. Pep Guardiola, mid ka mid a macallimiinta ugu fiican taariikhda kubadda cagta, macallin aan aaminsanahay, macallin intii aan noolahay footballkan aan daawana cidna aan la babar dhigi doonin. Taas waa iga xanaaq kartaa, waana igu jeclaan kartaa, waana igu nici kartaa, I don't care about. Laakiin ninkan aniga waa aaminsanahay doona maskaxdii kale. Aniga Pep Guardiola waa aaminsanahay. War intuu kasoo tagay ciyaartoydiisa wuxuu sheego, wuxuu isku dayaya kuwa kasoo horjeedo inuu la macaamilo, ula sheekaysto, wax uu sheego isku dayaya. Marka Pep Guardiola waxaa la isku raacay inuu yahay mid kamid ah tababarayaasha ugu fiican ee soo maray taariikhda kubadda cagta. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkayga halka aan kusoo koobo, hadduu Allah wadala karaa noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, kuna subscribe channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabala ku furto. Kolley xilligan xilli dambe waxaa u maleynayaa inaysan cidnas runtii ay soo jeedin. Kolley muuqaalka dadka u badan beriya daawan doonaan. Calaa ayati xaal, wixii hadda jiifa nabad ha ku socdaan oo nabad ha kusoo toosaan. Kuwa hadda soo jeedo oo muuqaalkan daawan doonana nabad iyo caafimaad iyo kheyr ha ku socdaan. Anna sidoo kale waxaa ku seexan doonaa nabad iyo kheyr iyo caafimaad. Asxaabteeda qaliga, waa saaxiibka intaaga beela. Nabad.